Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Agaasimaha iyo wafdidiisa waxay ugu horeynba kulan kula qaateen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, maamulka gobolka iyo ka degmada. Intaasi kadibna waxaa agaasimaha oo warbaahinta la hadlay ayaa ka xog warramay ulajeedada safarka uu ku yimi gobolka Sanaag.
Maanta halkan booqasho ayaanu ku nimid aniga iyo wafdiga nila socda. Waxaan soo gaadhnay gobolkii Sanaag, gaar ahaan badhasaabka iyo meeyarka ayaan martiqaadkoodii ku nimid. Laba saddex qodob ayaan u soconno safarkayagu ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa mudane Cismaan oo hadda ah loo soo magacaabay maamulaha guud ee guryaha madaxtooyada ee gobolka Sanaag iyo Togdheer, inaan iskiin baro oo aan gobolkii keeno oo aan ku wareejiyo, oo isagu noqon doona ninka mas-uulka ka ah madaxtooyada magaalada Burco iyo madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, oo ay loo shaqayn doonaan mudane Qaasin oo isagoo ah maamulaha guriga Ceerigaabo ama madaxtooyada Ceerigaabo, iyo Naasir oo isaguna imika Burco jooga oo isaguna guriga maamulo ka noqon doona. Marka Cismaan waa nin odaya, waa nin mas-uula, waa nin khibrad badan leh, waa nin idinla shaqayn doona, waa nin gobolka ka tirsanaan doona. De horta qodobka koowaad oo nu yimid kaasuu ahaa. Qodobka labaad oo nu yimid waxa weeyaan, maadaama gurigii madaxtooyadu magaalada ka yara baxsan yahay, iminkan uu noqday guri weyn oo dee shaqadiisu ballaadhatay, in aan gaadhigan kusoo wareejino oo aan gaadhigan idinku wareejiyo oo gaadhigana noqdo gaadhi mas-uul ka noqon doono maamulaha madaxtooyada Ceerigaabo, oo isagu ku shaqayn doona, shaqaalaha kaga shaqaysiin doona, wixii loo baahdana halkaa kasii wadi doona. Waxaa kaloo nu yimid oo dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabkaba hore uga wada hadalnay waddadaa madaxtooyada gasha iyo waddadaa kale airboortkaba sidii aynu usii hagaajin lahayn, aynu usii qurxin lahayn, aynu uga dhigi lahayn waddooyin raandhiis leh oo maaragtay maanta la isticmaalo. Kolley wararkeedana de way isku kaaya dhimantoo goonaan uga wada hadli doonaa. Mudane badhasaab, aad baan kuugu mahadnaqayaa sida fiican ee aada noogu soo dhaweysay gobolka iyo maayarba iyo taliyayaasha ciidamada oo iyaga mar kastaba heegan oo ah nabadgelyada ilaalinteeda iyo maaragtay ka warhaynta guudba. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa 100%.
Maayirka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa agaasimaha iyo wafd aada ugaga mahad celiyey safarkoodna ay ku soo gaadheen gobolka Sanaag.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, waftiga sharafta la socda, dhammaantiinba waa waxaanu leenahay, waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka. Soo dhawaadaan idin leenahay, ku soo dhawaada dalkiinnii iyo dadkiinnii. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Soo noqon noqod wanaagsan. Markii kastoo la isku soo noqdoba khayr baa kordhaya. Waxaan rajeynaynaa inay xagtu badato iyo isku noqodka iyo wadatashiga, insha Allahu tacaala. Arrimaha uu sheegay agaasimuna, gaarigana waa kaa guddoonnay. Agaasime, aad baad umahadsan tahay. Wixii arrimaha kalena waa kasii tashanaynaa, waddooyinku ka mid yihiin. Insha Allah waxaynu kala tegaynaa farxad iyo qurux. Aad baa umahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha cusub ee Cismaan ee ka talin doona aqalka madaxtooyada ee degmada Burco iyo aqalka madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo, waa soo dhaweyneynaa iyo waftida la socotaba dhammaantood. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxna way inoo sideenoo barbilow wanaagsan bay inoo sameeyeen oo gaadhi bay inoo sideen. Gaadhiga Qaasin loo keenayna aad iyo aad baan uga guddoonnay. Insha Allahu bismillaahi kariimna wuxuu ahaa midaanu aad iyo aada ugu baahannahay. Labada ajende ee aada la socotay iyo ka kale aad kormeerka u ahayd baagaasimo waa kugu soo dhaweyneynaa. Dardargelinta waddooyinka ee aad nala waday, riixideeda aada lahayd, ee aad qeybta weyn ku lahaydna, insha Allah bismillaahi kariim dhammaystirkeediina insha Allah waa u wada joogi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu maalin aan dheerayn iyadana xadhigga ka jari doono. Agaasimuhu gobolka Sanaag aad iyo aad buu ugu soo noqnoqdaa. Waxaan u malaynayaa ilaa dhowr bilood kama wada maqnaado. Waanu ku soo dhaweyneynaa, hana naga raagraagin dibudhiska iyo maxaanku idhahdaa instructureka dowladeed ka shaqayntiisana aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa agaasime ahaan. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inaanu gobol ahaan, haddii Ilaahay idmo, aanu wax weyn insha Allah bismillaahi kariim qaban doono oo aanu ka qaban doono, hadday noqoto state buildingka iyo hadday noqoto infrastructure-kaba.
Inaanu ku dhiirigelinay inay, maxaanku idhaahdaa, degmooyinku ay iyagu iskood wax u qabsadaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud iyo wafdida la socotaba, waa soo dhaweynaynaa gaadhigaana, waan guddoomaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Ugu dambeyntiina waxaa agaasimuhu guddoomiyaha gobolka Sanaag ku wareejiyey gaadhi Land Cruiser oo ay ugu talagaleen inuu fuliyo howlaha adeegida qasriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.